Waa in dhammaan doorasho lagu kalsoon yahay dhammaan dalka ka dhacda. Waan bogaadinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu madaxweynaha leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay adiga madaxweynihii qaranka inaad maanta halkaa la soo istaagto, maxay hayday, xagga dambena aad dumar iyo ciyaalay kaaga mashxaradaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisii sanadla ahayd ee dastuuriga ahayd ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaana khudbadda madaxweynaha iyo siday u arkaan aan wax ka weydiiyey qaar ka mid a bulshada reer Berbera, iyagoo si toosa warbaahinta ugala socday khudbadda madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu taageerayna taageere madaxweyne khudbadda laba sannadoodka ah ee labada gole maanta khudbaddu ka jeeda aanu taageersannahay, maanta ayaanu taageersannahay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deetana waxqabadkiisa, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay ciidamada tahay, hadday deetana waddooyinka toridhoa tahay, hadday dekedaha tahay, hadday tahay waxqabadkiisaan maanta ku taageersannahay.
Madaxweynahan runtii waa madaxweyne aadaan ugu faraxsanahay intii uu dalka iyo dadkaba maaragtay uu hogaaminayey. Wax kadhkadha iyo wax baromala deera deere gees kamay ridin. Waxaabaan leeyahay laydhka hore ha shito.
Saaka haddaan soo koobo madaxweynuhu waxyaabihii uu ka hadlay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka, in la nafaqeeyo xoolaha oo la tayeeyo, in kor uu u qaaday 4tii sane ee uu xukunka hayey shaqa abuurka dalka oo in badan laga cabinaya shaqa abuurka, taasoo uu 39% uu kor u qaaday siduu sheegay, inuu miisaaniyadda qaranka ka dhiseen 98 mashruuc. Markaan u imaado suuqa Waaheen, madaxweyne si fiican buu uga hadlay tii hore ee ay magxabaddu jidaysay 1dii bishii 16kii bishii koowaad ee ay muwaadiniintu u gudbiyeen codsiga in ururada la furayo asxaabta qaranka, inay stakeholders ku heshiiyaan iyagoo ka midaysan saddex xisbi qaran, xukuumadda, golayaasha qaranku, wax wada og la wada ogol lagu wada yahay in lagu dhammaystiro, ama 13ka Noofembar hala qabto doorashada madaxweynaha, ama 28ka Disembar hala qabto doorashada xisbiyada, ama Juun ha la qabto golaha guurtide. Waa in dhammaan doorasho lagu kalsoon yahay dhammaan dalka ka dhacda.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq Qaasim, adiga iyo Saab TV ba waan idin mahad celinayaa. Khudbadda madaxweynaha haddii aan mid iyo laba ka idhaahdo, horta waa inkastoo ay wakhtigeedii dub uga dhacday howlo jiray dartood, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Tii madaxweynaha waxaa u hadhay waxaa 190 maalmood ayaa u hadhay. Waxaa madaxweynaha laga sugayay maanta inuu khudbad taariikhiya oo dalka iyo dadka anfacda inuu soo jeediyo ahayd, laakiin maanta madaxweynuhu wuu qaylo dhaantay, wuxuu qaylo dhaantay dumar iyo ciyaal ayuu kasoo bixiyey hoolkii dhammaa ee loogu talagalay maanta, maxay hayday, labada gol qaran, baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaa kaloo caburiyey oo maxay uu cadaadis saaray oo in badan laga shaqeeyey inaanay xildhibaanadii qaranka u soo baxay ee baarlamaanka iyo guurtida inaanay hal su'aal madaxweyne halkaanay ku weydiin. Taana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaana leeyahay, maxay hayday, xildhibaanadii waxay matelayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta la caburiyo may hayn. Madaxweynahana waxaan leenahay khudbadaadii maanta wax dalka iyo dadka midnaba u dana may hayn. Waxaan madaxweynaha leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay adiga madaxweynihii qaranka inaad maanta halkaa la soo istaagto, maxay hayday, xagga dambena aad dumar iyo ciyaalay kaaga mashxaradaan oo aad hoolka ku soo camirto hoolkii loogu talagalay labada golo qaran. Waxaana leenahay madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa, maxay, 13ka Nofembar 2022 inaad doorashadii aanad ilaawin.
Wuxuu si wanaagsan oo qiimeeyo qayabo leh u soo koobay waxqabadkii shantii sannee hore. Waxaanu doonayaa shanta sannee dambe inuu si wanaagsan usii horumariyo waxqabadyadii ka baaqday shantii sannee hore.
Waan soo dhoweynayaa khudbadda in la wada hadlo oo madaxdu ay shacabkooda la hadlaan oo wixii marxaladda uu waddanku ku sugan yahay golayaasha qaranka loo doortay uu gudbiye madaxweynuhu waa mid xaq loogu leeyahay oo uu fuliyey. Khudbaddaasina waxa weeya waa khudbad sanadeedkiisii xaqa ahayd. Dee wax wuxuuna kaga hadlay xaaladaha dalku marayo.
Muran badan ayaa tifiyada haystay wiigaganba, hadday xisbiyada qaranka tahy, hadday xukuumadda tahy. Waxaanu doonaynay madaxweynaha qaranku isagaa ka mas-uula waxa laga hadlaya o dhan inuu ka dhawaajiyo si hufan, isagay saarantahay mas-uuliyaddan doorashadu. Waxaan markaa ku hambalyaynayaa inuu si wanaagsan oo hufan uga sheekeeyey doorashadii xisbiyada qaranku, doorashada madaxtooyada inay ku horreyso tii xisbiyadu, si loo helo xisbi la wada leeyahay weel uu qofku ka soo baxo. Markaasaa loo gudbayaa doorashadii madaxtooyada si loo helo madaxweyne qaran oo danta ummadda ka taliya.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.